Musharax madaxweyne Puntland 2019 Cali Xaaji Warsame ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabduqaadir Washington ayaa Gaalkacyo warkan ka soo diray.
Soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cali Xaaji Warsame oo ay ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, nabadoonno, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa marka uu soo degay waxa uu salaan la dhex maray dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey, kuwaasi oo ku qaylinayay erayo ay ku taageersan yihiin musharaxaasi. Intaasi kadib musharax Cali Xaaji Warsame oo loo soo gelbiyey barxadda weyn ee ku taalla bartamaha magaalada oo halkaasi kula hadlay dadweyne aada u tiro badan oo qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa ah ayaa sheegay in dhammaan dadweynaha Puntland ay mas-uuliyad ka saaran tahay amnigooda iyo wadajirkooda.
Ugu horrayn waxaan rabaa inaan reer Gaalkacayo uga mahadceliyo soo dhowayntii aad iyo aad u ballaarnayd oo aanay u kala harinin waxgaradkii, dhaqankii, dhallinyaradii, dumarkii, culimmadii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta mugga leh. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Mudug ama reer Gaalkacayo waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda Ilaahay uu siiyey oo ay ka shaqeeyeen oo ay ka wada shaqeeyeen oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ay u fahmeen maslaxaddoodu adduun iyo aakhiraba inay ku jirto in nabad la helo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhaqanka dhammaan dadka deggan gobolka Mudug, dhammaan dadka Gaalkacyo deggan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada adkaysaan. Ilaahay baa luqmihiinna isa suray, ehel baa tihiin. Arrintaa waxaan rajaynayaa inaad nabadda adkaysaan.
Dhinaca kale musharax Cali Xaaji Warsame ayaa soo hadal qaaday dagaal beeleedyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Sool, isagoona u tacsiyey dadkii halkaasi ku dhintay, islamarkaana baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxay ahayd geeri aad iyo aad looga naxay. Waxay ahayd nambar tiro aan marna dhici karin ummadda Soomaaliyeed ka go'i karto. Waxay ahayd geeri aniga ay taabanaysa, gaar ahaan maadaama gobolka qayb ahaan aan ka soo jeedo. Abtiyaashay, abtiyaashay, awoowayaashay, awoowayaashay reer Mudugga 25% baan ka ahay, 75 waa iyaga wey. Marka abtiyaashay waxaan ugu baaqayaa, abtiyaashay waxaan ugu baaqayaa, awoowayaashay waxaan ugu baaqayaa inuu caqligu shaqeeyo, in nabad la qaato. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo arrintaas oo qayb ka qaato sidii dhacdadaa loo joojin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhaqanka Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan inaan arrintaa la daawan, in lagu baxo, in laga qayb qaato, in nabaddaa la soo celiyo, in dadka walaalaha la heshiisiiyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Ugu dambayntii qaar ka mid ah nabadoonnadii waxgaradka gobolka Mudug ayaa iyana dhinacooda ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cali Xaaji Warsame.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame waxaannu leenahay madaxweyne musharax soo dhowow. Waa aragtaa reer Gaalkacyood qalbigoodii, reer Mudug oo isku dhan soo dhowayntooda iyo qalbigooda waxay kaa rajaynayaan wax badanoo ay tabahayaan inaad buuxisidna waa kaa rajaynayaan.
Waxa ayna ku soo siyaaday oo aynu meesha qorraxdaa u taagannahay Cali Xaaji Warsame oo aad taqaaniin oo u taagan madaxweynaha Puntland oo haatan wakhtigiisii soo galay. Waxaan idinka mahad celinaynaa si mug leh, si mug leh oo sharaf leh. Waxaan idinka mahad celinaynaa reer Mudugow soo dhowaynta wanaagsan oo aad ku soo dhowayseen musharaxa madaxweynaha Cali Xaaji Warsame.
Cabdiqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.